Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha hadalkii uu soo saaray oo ahaa in wuxuu ka hadlayay oo diidanaa ee uu dhahayay ha baxaan Itoobiyaanka jooga safaaradaha jooga Garowe iyo wixii Somaliland iyo dhulkaas. Haddaan ugu cusubtihiin, subscribe-ka, like-ta noo saara. Haddaan kusii socdo, horta Xamse waxaan leeyahay, Xasan hadalku kuu soo dhiibay aada ku hadlaysay mid shaqeynaya maaha. Nimankan Itoobiya u fadhiya Boosaaso iyo Gaalkacyo aan dhehe iyo Somaliland, dhulkan oo dhan fadhiya, waa niman weligood fadhin jiray oo ganacsiga waxaas ay iskala shaqeeyaan dowladda Puntland. Xasan markuu gatay Muuse Biixi badda, muuse saarin Itoobiyaanka, mana uusa dhibsan. Hadda ganacsi baa Puntland Itoobiya la saxiixinaysaa darteed lagu saari mayo Itoobiyaanka jooga xafiiska kule ee Garowe jooga. Marka waxaan ku leeyahay, waa iska hadaaqi kartaa. Waxaan rabaayoo kale inaan idin tuso nimankan la soo diyaarshay oo ciidamada ah oo la leeyahay dowlad goboleedayaashay burburinayaan, laakiinse Puntland u dan leh. Daawasho wacan, hadalkooda dhegeysta.
Halka cadowka muudana hal hal ugu dhuftaanahay.
Shanta maamul gobole midba mara la soo baxay, midinaan ka dhigaynaa, aan wacadgoodku maraynaa. Mawlihii oomaan magaciisku dhaarti, calankaannu waa mide maad maanka celisaan.
Halganiyo halaagiyo.
Nimankan ciidankii qornaa ee Farmaajo u ka tegay maaha, gaajo u dhimanayaan nimankaas. Nimankan waa ciidamo kale oo la rabo Puntland in lagu weeraro. Waa niman la rabo Puntland in lagu weeraro. Waxaa soo diyaarsaday, laakiin nimankaas waxay marayaan meeshii Somaliland ay martay, waana la sugayaa. Dhulkan dadkii ilaashan lahaa way joogaan. Reer Gaalkacyana waxaan leeyahay, hala feejignaado, hala iska ilaaliyo tuuga idinku soo wajahan oo xoolihiina inay dhacda rabta, boobta rabta, idin dhibaataysa rabta. Marka waa inaad guryihiina ku diyaarsataan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.